Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada jiif ma jiraan u malaynayaa. Cawada waxaan rajaynayaa jiif ma jiro. Waxaan rabaa Baydhabo iyo Xamar mar inaan taabto. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaanu ku hormaraynaa daqiiqadahan hawada aan ku saaxiibka nahay. Beentii Macallin Mahdi, sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC ayaa ka daba tegey. Waa uu soo qabtay sirdoonka, Ilaahay awooddiisa darteed. Beentii Macallin Mahdi dhakab dhakab dhakab. Ma joogtaan? Okay. Maantay hub baa la soo bandhigay. Waxaa la yidhi hub ayaanu qabannay oo aan ka qabannay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisii. Macallin Mahdi oo dhuumahe dhuumo. Macallin Mahdiow iska dhuumahe. Macallinka lugeeya iskaadna kaaga daran iyo jaamacadda SMC iska dhuumo. Macallin Mahdi waa in laga qariyaa muuqaalkan. Ka qariya, ma ka qallaynaa mise waa qarxinaa sheekada? War ma ka qallaynaa macallinka? Baydhabo Salballaar afarta dhinac magaalada lagu burbursanayo caawa. Deg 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 deg. Maqaarsiib ayaa gandaal ama gandaal la daba jooga oo kaaga warrami doonaa iyadana. Dagaal ma joogsaday ah, suu u joogsanaa cawada ilaa iyo waaga xabaddu way soconaysaa Baydhabo. Tan Baydhabo dibay noo jirtaa. Ma qarxinaa mise waa ka qallaynaa macallinka nimanyow? Macallinka kursi xildhibaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kursi xildhibaanaan ku siinayaa, waxaan samee ku dhaho samee, intaasuu u dhimanaya. War dagaal culus baa socda. War dagaalku waa ognahay dee, dagaal ma istaagaya ilaa iyo berri. Dagaalkan waa la galay Baydhabo. War ma ka qallaynaa ustaadka Macallin Mahdi? Ma ka qallaynaynaa? Waay, kama qallaynayno. Baabuur lix gaaraya iyo hub ayaan soo bandhignay oo yacni aan ka soo qabannay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaasi sowla idinma sheegin Soomaaliyey, shanta qaaradood meel walbaa joogtaan, been iyo run idinkaa la xansaaraya. Laakiin hubkaasi meesha uu ka yimaaday iyo baabuurtaasi ayaan kuu sheeg sheegayaa. Kow, laba gaari waxaa laga soo qaaday baabuurtii lasoo bandhigay ka midka ah agaasimaha waaxda barotokoolka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, nin lagu magacaabo Yuusuf oo dhalashadiisu ay tahay Cali Gaaf Wacaysle Abgaal Hawiye, kaasoo ayaan dhoweyd idaacadda soo istaagay oo yidhi Siciid Cabdulaahi Deni waa in Muungaab uu u jawaabaa, haddaa xasuusataan. Kadibna Muungaab uu idaacadda iskeenay. Ninkaasi muuqaalkiisi raadiya. Ninka idaacadda soo istaagayey Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu Muungaab u istaagaa u jawaabaa dhahayay. Ninkaasi waa agaasimaha waaxda barotokoolka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Laba gaari isagaa laga soo qaaday, meeshaa lagu camirayay kamaradda. Laba gaari waxaa laga soo qaaday gabar hadda inay guddoomiye tahay ma ogi, inay guddoomiye ahayd Mooji Sacad ah oo guddoomiyaasha degmooyinka Xamar ka mid ahayd oo lagu magacaabo Saynab Xaabsey, ma jirtaa? Saynab Xaabsey ma jirtaa mise ma jirto? Gabadhaasi laba gaari gurigeedaa lagala soo baxay, idaacaddana way timaaday, ama ha soo qorto ama ha soo sheegto. Waxay tidhi gurigaygii ciidamada dowladdaa galay, baabuur bay kala soo baxeen. Labada gaari ee kale labadaas gaari bay ahaayeen. Meeshaan runtaa loogu yimaadaa. Afar gaari waad haysataa. Hal gaari waxaa laga soo qaaday iyo hubba taliyihii hore ee sirdoonka gobolka Banaadir oo dhaawacan oo lagu magacaabo Muxiidiin Warbac oo Boqor Geedi Shadoor, boqorkii Wacaysle yacni u ah adeer. Muxiidiin Warbacaa lahaa, gurigiisay galeen, hadda dagaalna kuma jirin, gaari iyo hub bay ka soo qaateen. Gaariga shanaad ee meesha lagu camirayna waa kaas. Waaye gaariga lixaad Hotel Elite, hotel ay dhahaan oo 30 jir 30 milyan haysta, la taliyaha argagixisa la dirirka Xasan Sheekh Maxamuud ku magacawnaa, hoteelkiisii oo xeebta ku yaalla, Jasiira maa lahaa, I don't know, Liida maa lahaa, yacni ayay galeen. Waa tii maanta Habar Gidir iyo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ay belilaqaysteen. Gaariga lixaadna guriga Cabdulaahi Maxamed Nuur ee hoteelkaasaa laga soo qaaday. Hubkana hoteelkaasi wixii lagu waardiyeynayey dhammaantii way soo qaateen. Ninkaasi agoonyarka gaabane ah, dagaalkana kuma jirin, hoteelkiisaa loo dhacay. Gaari meesha yiil iyo hub wixii la arkaayey waxba looma soo reebin. Wixii hoteelkaasi lagu waardiyeynayey waa la soo dhacay. Marka hubka la soo bandhigay iyo gawaadhida meeshaasay ka yimaadeen. Yuusuf ninka Cali Gaaf, agaasimaha waaxda brotokoolka wasaaradda gaashaandhigga ah, baabuur iyo hubuu keenay, laba baabuur iyo hub. Saynab Xaabsay laba baabuuraa laga soo qaaday gurigeeda, gaari iyo hub waxaa laga soo qaaday Muxiidiin Warbac, Warbacala Warbac, taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir oo dhaawacan, gurigiisaa loo dhacay, hub iyo gaariya laga soo qaaday. Gaariga lixaadna iyo hubka kale ee meesha lagu camiray Hotel Elite, hotel weyn waay, hubkii yiil iyo gaari dhex yaallay waa la soo qaatay. Xaggee lagu soo bandhigay marka? Goobta ma kuu sheegaa? Madaxtooyadana ma ahan, wasaaradda gaashaandhiggana ma ahan, guriga macallinka lugeeyana ma ahan, isla Hotel Elite ayaa la isugu geeyey hubka iyo baabuurtaasi. Markaas kadib Damuljadiid, Macallin Mahdi waxay isugu yeereen warbaahinta gudaha, waxay dhaheen hubkan iyo baabuurtan ayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan ka soo qabsannay gurigiisii. Waana beentood. Kamaradda intaasaa la geliyey, jabkooda ay ku qariyeen. Markaasi kadib labadii baabuur iyo hubkii Yuusufka Cali Gaaf oo agaasimaha waaxda brotokoolka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, hubkii waa loo celiyey iyo baabuurtiisii. Saynab Xaabsey iyaduna labadii baabuur ee gurigeeda laga soo qaatay markii kamaradda laga duubtay kadib waa loo celiyey. Afar baabuur waa la celiyey, soo maahan, iyo hubka qayb ka mid ah. Gaarigii laga soo qaaday Hotel Elite iyo hubkii hoteelkaasi yiil ee lagu waardiyeynayey ama kaydka wixii meesha yaallay iyo gaariga Muxidiin Warbac, macallin dhiblaawo waay, waa Wacaysle, iyo hubkii laga soo qaatay, kuwaasi Habar Gidir baa qaadatay. Waxaa loo gacan geliyey Mahad Salaad meel ay dhahaan Habar Qadiijo ayaa hadda ay yaallaan. Ciddii igu beenin lahayd mikrofonka ha timaado, aniga ha ila waastayso. Macallinka lugeeya ah, sirdoonka Dhagax Karis, cidda ku beenin kara jaamicadda SMC. Habar Gidiraa bililiqaysatay hoteelkan ku dhahay maanta iyo carruurta Xasan Sheekh. Hadda Muxidiin Warbac, taliyihii sirdoonka, baabuurkiisii iyo hubkiisii iyo 30 jir 30 milyan haysta hoteelkiisii inta hub laga soo qaaday iyo gaarigii laga soo qaaday Habar Qadiijaa la geeyey, Habar Gidiraa qaadatay, Mahad Salaad baa haysta. Intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Okay, horta Macallin Mahdi cawada ima jeclaanayo, waxaan sheegayana lama qarin karo. Muxidiin Warbac waa raadin kartaan haddii qaraaba aad la tihiin, warkayga hadduu been yahay. Saynab Xaabsay weydiiya qaraabadeeda. Ee ma arkayse Yuusuf reerkiisii iyo saaxiibadiisa weydiiya. Wasaaradda gaashaandhigga, brotocoolka waaxda ha ayuu haystaa, agaasin waay. 30 jir weydiiya. Marka Sheekh Shariif hubkiisa xaggee lagu arkay? Shalay isagoo socda hubkiisii uba gudbay. Qodobkaasi waa fahamtay. 30 jir muxuu sameeyey marka? Cawada ciidamo ayuu abaabulay meel la yidhaahdo Gubta ayuu ciidamo agoonyar Harti Abgaal uu ku abaabulay oo gaadhaya ilaa iyo dhowr boqol. Ciidankaasi markuu diyaariyey, isagoo dagaal isu diyaarinaya, way ka war heleen Xasan Sheekh Maxamuud carruurtiisii. Ilaan meesha Xasan Sheekh Maxamuud carruurtiisaa la celin la'yah. Nimay dhahaan Muxidiin Ceeldheer oo aan rajaynayo inuu Cali Gaaf yahay, ninkii Baraawe Lafta Gareen oo jooga ciidamada ku daadiyey Haramacad, kaasi ayaa ku baxay, wuu kala eriyey iyagoo abaabulka meeshaasi ku jira. Waxay u carareen Ceel Macaan bay u carareen, meesha ay u badan yihiin reer 30 jir 30 milyan wata. Qaarna waxay u galeen Sanay Cabdulla Gaab. Nimankan marka way bursadeen. Nin ay dhahaan Cabdixakiin Ceeldheer ayaa hadda ku raad jooga iyo ciidankiisii, isagoo isticmaalaya hubkii qaranka Soomaaliyeed. Waa la isbursanayaa habeennimadan. Sanay bay telefoon u direen. Cabdixakiin Ceeldheer wuxuu leeyahay: "Sanayow, adiga kuma soo socdo, kuma haysto, laakiin raggaasi 30 jir uu abaabulay besaan bursanayaa." Laakiin Sanay isaga nafsadiisaa la rabaa in kawaanka la saaro. Anaa caddaynaya sababtoy tahay. Odowaa Yuusuf Raage Xasan Sheekh Maxamuudaa u yeeray: "Maandhow, wiilkaygow, kaalay aan heshiinuu yidhi, madaxtooyada imow." Ciidankii Odowaa, taliyihii hore ee xoogga dalka, yah, wuxuu u dhiibay iyo hubkiisii Sanay u dhiibay. Marka Sanayga hubkaasi Odowaa iyo ciidankiisii iyo kan Sanay uu haysto intaba suul ratiya isleeyihiin. Marka hubkaasaa lagu tuhmayaa, ciidankaasaa lagu tuhmayaa, kuma haystaa layidhi, waa ku ag marayaa bes, nimankaasaan bursanayaa. Laakiin marka macnihii lala sinaado in la cunaan rabaa Sanay nafsadiisii. Wuu ka war helay middaasi, difaacyay galeen. Hadda waa keebla yurur, saacad kasta iyo daqiiqad walba ayay xabadda dhici karaysaa. Gubadley meel ay dhahaan hadda ciidanka way sor fadhiyaan. Gubadley ma taqaanaa meel la yidhahdo? Waay waay dagaal xabad ilaa hadda ma ogi intaan lifeka soo gelin Gubadley, laakiin fooda waay, waa la is hor fadhiyaa. Ciyaalkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba la celin la'yahay. Taasi warbixinteeda halkaasaan ku joojinaynaa. Marka Macalin Mahdi baabuurtii uu soo bandhigay iyo hubkii meeshaasay ka kala yimaadeen. Cidda igu beenin kartana aniga idaacaddaas ha timaado. Hal baskoolad lagama qabsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bal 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 isagaa baabuurtii beebayaasha gubay. Marka beebayaashii uu gubay ayba tuugtamaayeen, ma qaadan karnaa, waa ku baryaynaa Sheekh Shariifow. Wixii saarnaana way la gubteen. Meydadkaa kuu soo haray dhaawacyada. Dhaawacyada cisbitaalka xoogga lama geynin si aan sirta loo ogaan, lama geynin cisbitaal kale, cisbitaal ku yaalla madaxtooyada Oo saraakiisha koofiya casta iyo madaxda Villa Soomaaliya loogu talagalay in lagu daweeyo, bartaasaa la geeyey. Hadda bartaasay jiifjiifaan, anaa ku xaqiijinayo. Kuwii dhintay qubuurihii caadiga laguma aasin. Hadda ma fahmaysaa? Meel kaley ku raseeyeen. Yaa igu beenin karaa? Waayo, dagaal culus ayaa qarxay marka hadda now Warshiiq iyo inta u dhexaysa aaggaasi dagaal baa ka qarxay hadda now. Wuxuu u dhexeeyaa ciidankii beesha Ciise Harti, Macuusleyda Agoonyar. Fiiri, Ciise Rati ciidankooda lagu daray Macuusleyda Agoonyar Gaabane, lagu daray ciidan 30 jir 30 milyan uu leeyahay, oo saddexdaasi ciidan oo isbiirsaday oo carruurta Xasan Sheekh Maxamuud ay bursanayaan ayaa foodda isgeliyey. Waxaana hogaaminaya ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud laba nin: Aadan Dheere, ninka ciidamada Mayland loo diray kor ka haysta, iyo Cabdixakiin Ceeldheer, ninkii Baraawe caasimadda Mayland ciidanka ku daadiyey ee haystay. Labadaasi labadu waa Cali Gaaf. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inay hubka dhigis ku sameeyaan ciidamadaasi. Dagaalkana hadda wuu socdaa now, xabadda way shanqaraysaa. Marka waa la ishelay. Dagaalka Gubadley kama socdo. Marka ciidankii joogay ee mucaaradka way ka baxeen hadda inta aysan soo gaarinba ma arkayse Xasan Sheikh iyo tiimkiisii. Kadib ma arkayse Warshiiq ayagoo ku sii jeeda kuwa mucaaradka ah ayaa jidgooye loo dhigay. Sidaas ayuu dagaalka ku bilowday. Xabadda way socotaa hadda. Abgaal gudihiisii maartay iska aslayaan, waa Wacays leh iyo Harti Abgaal ama Suulrati. Rasaasta sidaasay u socotaa. Intaasi waa fahamtay saan u malaynayo. Hadhahadha weeye, xaajadu way kululaatay. Baydhabaan aadi doona miya? Gubadley ma ahan, Gubadley xabad kama socoto. Xabadda waxay ka socotaa War Shiiq iyo inta u dhexaysay ka socotaa now. Waxayna waa itusoo itaabsii. Baydhabaan aadi doonaa. Magaaladii Baydhabo ahayd cawada waa laysku afuufay. Ciidamada Maqaarsiib ee dowladda Mayland ayaa saldhigyada Salbalaar ku soo dhardhaaray, ku soo afuufay. Cibaaday u yimaadeen. Boonkaay saldhig la yidhaahdo oo Salballaar ay degan tahay two way ku soo afuufeen. Abocasharow, ma arkayse, macnihii way ku soo afuufeen dhankeed wixii macnihii ka dhowaa ee Salballaar ahaa. Maanyafuulka way ku soo afuufeen saldhiggii Salballaar. Markay dhegaha u laabeen, lasoo kululeeyey, diyaarado buushbuush ah, helikobter Xamar ka baxday oo dhaawacyada loogu tala galay, laakiin in dadka lagu cabsiye loogu tala galay ayaa loo diray. Buurhakabay dul martay, Baydhabay tagtay diyaaradda helikobterta ah. Kadibna cabsigelin dhaawacyadii bay soo qaaday dhimashooyinka. Sida maaragtay kuwa Baydhabo lagu laayo loo qariyo ayaa kuwa Xamarna loo qariyaa. Villa Soomaaliya meydada dhooban iyo dhaawacyo waa la qarinayaa waaya. Kadibna diyaaradahan droniska yaryarka ah oo ma arkayse macnihii lagu rakibo qaraxyada ay tuuraan, kuwaasaa la kiciyey. Waxay duqeeyeen meelihii ciidamada Maqaarsiib ay ka soo duulaan tageen. Already ciidamada magaaladay ku jiraan, ay ka dagaalamayaan. 28 gantaal ayay tuurtay diyaaraddii. Tabar way weysay. Dagaalka suu u socday wuu joogsaday, laakiin muxuu ku joogsaday? Diyaaraddii suugaa lagu soo afuufay. Qoriga suuga la leeyahay, labada dhuunta leh ayaa lagu soo afuufay. Qaarkood iyagoo sankaraad ah daroonnadii caagaga ahaa ayay soo carareen. Garoonka Baydhabay ka soo degtay. Maxaa dhacay marka? Ma sidaasaa lagu daayey? Maya. Ciidamada Maqaarsiib xabadda haddana way ku miiseen. Maanyafuulka, Caratuurka, saldhigii Caratuurkay qabsadeen. Maxaabiis wixii ku jiray laad bay ku dhufteen albaabka, way ka rogeen. Ordaha suuqiina galay dheheen. Digil Mirifle meeshaan lagu cadaabayaad ahaydeen. Ciidamadii meesha joogay dhegtay dhiigga u dareen. Waxay dilaan iyo waxay dhaawacaan ayay ka dhigeen Salballaar. Salballaar Orod buu Ilaahay u qoray. Maqaarsiibna in ay bursato Salballaar. Waa mugdi, meel la aadama leh, carradaa kula dagaalamaysa. Ciidankii maanyafuulka joogay iyagana dhegtaa dhiigga loo daray. Waxaa la yidhi jiif ma jiree, caawa oo dhan magaaladan isku burbursanaynaa. Ciidamada Maqaarsiib marka hadda magaaladay ku jiraan now. Waxaan kula talinayaa marka, maadaama ciidankaasi aad u badan yahay, nimayow, magaalada intaa ka dagaalantaan ka bixitaanka joojiya. Lexjeclo way dhammaatay. Nimankan magaalada inay burburto way ku tala galeen ama inay dadkan gumaystaan. Maqaarsiib waxaan u sheegayaa, aag fiican baad haysataan oo macnihii duurka ku xiran, istaraatiiji ah. Saldhigyadiinni iyo magaalada sidaasay isu haystaan, waxba idinma dhexeeyo. Magaalada gudaheeda waa inaad ku dagaalantaan marka, guryaha, dabaqyada, hadday suug soo afuufaan suug. Maxaaba diyaarad duur ay u duqaynaysaa? Maxaaba duur diyaarada idinkugu duqaynaysaa? Magaalada Muqdisho soo gudaheeda laguma dagaalamaynin? Madaxtooyada hadda Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Murusado xagguu ka dagaalamaya? Magaalada bannaanka ma uga baxay? Dagaalka marka magaalada waa inuu noqdaa. Baydhabaan u turaynaa, guriyaan u turaynaa, hadda kuwaan uma turaayaan. Marka hadda waxaa weeye shul iyo shal waay. Magaalada waa inay burburta haddii la doono, sida ay iyagu qaateen waa inaad la qaadataan, laakiin magaalada nimankan waa in laga saaraa. Diyaaradda hadday soo kacdo yay duqaynaysaa? Haddii magaalka layskula jiro yay dilaysaa diyaaradda? Diyaaraddan awalba tii Turkiga ma ahan, taasi way ku daysay. Xataa F-16 hadday soo kacdo beledka haddaa wada joogtaan maxay bedeli? Magaalada haddaa iskula jirtaan dagaal magaalo adaa ka adag deegaanka iskale. Daraawiishta ama Maqaarsiib dambe inaad Baydhabo ka baxdaan, ka dagaalantaan, baxdaan maya, sidii Arare maya, maya. Meesha saldhigyadiinni iyo magaalada way saaran yihiin soomaan yah. Magaalada waa inaad ku soo qulqushaan bes, lagama bixi kara. Marka magaalada waa inaad joogtaan. Waan arkaya iyagoo khudbadaynaya oo jaraynaya maanta kuwii lixda Arare ha nafaa haysa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, magaalada kama bixi kartaan. Waa in la isla joogaa day and night, xabaddana ay socotaa. Waa in day and night aa ku listaan, day and night. Magaalaan ka baxaa maxay tahay? See u baxaysaa? Meeqa kunaa tahay niyow? Tiradaada ma sheegaayo, ma raba inaan ku fashiliyo. Kumanaan kunaa ciidanaa tihiin. Haafkiin hadday soo galaan Baydhabo ma joogi karaan, wallaahi oo wallaahi ah. See uga baxaysaa magaalada? Waa ka baxay, bannaankaan aaday. Maalin dambe yaan lagu dhihin duurkay aadeen. Layfyada waa inaad Baydhabo ka soo gashaan hadda kadib. Dagaalku waa inuu noqdaa dagaal magaalo. Macallin Mahdi muxuu soo qoray hadda? Hay-adaha amniga caasimadda waxa ay bilaabeen howlgalka qaybtii saddexaad. Insha Allah waxa uu ku soo dhammaan doonaa guul buuxda. Dagaal inuu jiro meeshaasaa ka aragtaa. Fahmaysaa? Dagaal waay marka caadiyaa la isu burbursanaya. Fiiri dagaalkan Maqaarsiibow, dagaalkan Xamar uu ka bilowday Soomaali. Xamar way mashquulsan tahay, tabar ma hayaan. Magaalada gudaheeda sida Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre ay ugu dagaalameen, barahoodana ay u joogaan, sidaasi waa inaad u joogtaan. Baydhabo raggan Afballaar ah iyo Salballaar inay dumiyaan way ku tala galeen. Marka Baydhabadii mar haddii la duminaayo, meeshana lagugu haysto, waxaa la qaatay iyadoo xor oo laakiin dunsan, iyadoo dunsan oo laakiin xora, dibaan u dhisan doonnaa. Marka xoogaho magaaladan u turaynaa, waan u naxaynaa. Taasi waxay keentay in laydin dhaho way carareen, Raxweyn way carartay. Now hadda ma fahmaysaa? Magaalada Baydhabo fiiri, Ceeldoon ilaa iyo Barxaanooy ilaa iyo Daynuunay ilaa iyo wareegga Makuudo, sidaas aad ugu hareeraysantihiin. Beledka haddii afarta dhinacaa ka soo gashaanna, magaaladiinni aad joogtaanna, yacni bannaankii wuu idin bannaan yahay. Kuwaan bannaan ma soo bixi karaanba, waa kaa meel walba macnay ay ka cararayaan. Marka magaalada dambe ha ka bixina. Talada aan dhiibayna si furanaan u leenahay.
Ciidamada Maqaarsiib ee Mayland Baydhabo dibaan u dhisan doonnaa. Ma arkayse, way ku talagaleen nimankan inay dumiyaan magaaladii oo duntay haddana aan la xoraynin iyo magaaladii oo duntay laakiin la xoreeyey. Midee fiican? Iyadoo duntay oo la xoreeyey maa fiican, ilaan dumid ma hurayso, mise iyadoo duntay oo welina lasii haysto? Anigu waxaa ila caqli roon magaaladii oo duntay laakiin la haysto ee xor ah, xor ah. Daraawiishta ama Maqaarsiib intaasaan u sheegi lahayn, insha Allahu tacaala. Ma arkayse, sheekada Xamarna waa sidan. Xamar waa way ololeysaa, soo ma jeedid? Way ololeysaa. Waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Sirta marka ku saabsiisan Macallin Mahdi, hub baan soo bandhigay. Macallin Mahdi oo habaarka iga yaree. Marka sirtaasina waad haysaan, waa idin salaamaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Wax yar waraan sugayaa. Wax yar war goobta dagaalka, dagaallaa socda ya Baydhabo iyo Xamar way ka shanqaraysaa. Baydhabo iyo Xamar way ka shanqaraysaa, waa la isburbursanaya meesha. Xasan Sheekh Maxamuud uu isbiimeeyey. Marka wax aan u aabayeelayo ma lahanuu yidhi. Madaxanka niyow, ninkan haddii dalka oo dhan uu gacanta ku dhigi lahaa, muxuu samayn lahaa? Ilaa iyo Lowye Cadde iyo Raaskamboni ilaa iyo Kudhaa hadduu ninkan gacanta ku dhigi lahaa, muxuu samayn lahaa Xasan Sheekh? Ninkan haddaan hadda la qabanin, fiiri, waxaan rabaa dadka reer Mayland inaan ugu bushaareeyo. Waxaa tihiin shacabkii labaad Soomaaliya diyaarada lagu garaacay qaranka Soomaaliyeed leeyahay, cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, shacabka qura labaad ee lagu garaacay. Shacabka koowaad ee diyaarada loo kacsaday qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay reer Somaliland bay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Laanta waad iska matashaan, waa iska leedihiin. Shacabka labaad 30 iyo dhowr sano kadib, 37 sano kadib, diyaarado qaranka Soomaaliyeed leeyahay lagu garaacayo reer Maylandna waa idinka. Nacaybka la idiin qabo idinkii reer Somaliland meeshaasaad ka aragtaan. Kursigana Mayland iyo Somaliland Soomaali inay xukunto waa loo diiday. Marka nacaybka waa dareemi kartaa, taariikhdu way qormaysaa, cuqdadan way fogaanaysaa. Hadda u fiirsaya walaalaha reer Somaliland, qaranka Soomaaliyeed hubkiisii iyo diyaaradihiisa lagu garaacay. Diyaaraddii waxay saareen Hargeysa korkeed, tanaana lagu garaacay dheheen reer Mayland. 2026-kana adduunkii oo hal guri ah. Ninkan tabardarri baa haysa ma ahane, haddii maanta uu haysan lahaa nuclear, wallaahi bilaahi Raxweyne uu idinku garaaci lahaa Xasan Sheekh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda ma fahmaysaa? Marka shacabkii labaad ee Soomaaliya 37 sano kadib diyaarada lagu garaacayaa tihiin oo qaranka Soomaaliyeed diyaaraddii uu lahaa, cashuurtiinnii, ma arkayse, dowladnimadii dadkii labaad ee lagu garaacay baa tihiin. Taasna meel ku qorta, cuqdadan way fogaanaysaa. Mar walba oo ma arkayse daroon buush ah iyo helicopter buusha laydiin soo kacsado, taariikhda way qormaysaa. Meel kusii qora, dadka dibadda jooga, dadka dalka jooga, habeenkii diyaaraddaas soo kacday inta gantaal ay riday, shacabka ay dileen, qora. Hadhowdii markaan xor noqonno, annaguna afaridoodkaan saari doonnaa diyaaradihii buushka ahaa ee qaranka Soomaaliyeed na lagu garaacay. Ogaada, iyagoo sidoodaan saari doonaa diyaaradda daroonta iyo waxaan saari doonnaa helicoptertii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qaranka Soomaaliyeed cashuurteennii lagu soo gaday na lagu dilay, waa saaraynaa haddaan xor noqonno. Ogaada, ha madax bannaani waa raadin doonnaa. Marka gooni goosad baan noqon doonnaa, because mar allaaliya marka qaranka Soomaaliyeed xooggeenna iyo codkeenna wax lagu noqdo, annaga iyo dhulkeenna lagu dilaa. U fiirsaya, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qabiil hebel ah Ma kala goynin, laakiin qalinka Soomaaliyeed ku kala gooyey dhulka. Taangina uu nagu garaacay. Shalay taangay ahayd 2014-kii, maantana wuxuu idinku garaacayaa maxay? Diyaaradihii qaranka. Ninkan marka haddii uu sii joogo 10 sano ama 5 sano hadda kadib ah, awood intaan ka badan uu yeesho, muxuu idinku samayn lahaa? Wuxuu leeyahay Baydhabo ciidanka Salbalaar xaafadaha iyo dabaqyada ayay qoryo saarteen. Baydhabo inay dumiyaan way ku tala galeen, laakiin beledka saad u soo gasheen ha ka bixina. Marka dabaqyada basuukiyaal iyo B9 ugu geeya dhulka idinkaale, xaafadaha taqaanaan, ha ka bixina nimankaasi, ka saara. Birta adag noqda, birta adag nimayo, guulkeena ka bixid dambe. Fiiri Maqaarsiibow, Baydhababa haddaad had kadib ka baxbaxdaan, timaadaan, ka dagaalantaan, ka baxdaan, maba idin taageeraynaba. Marka de sidaan dagaal ma ahan. Ma waxaa sugaysaan Xasan Sheekh Maxamuud intuu tabaraysanayo? Maa sugaysaan? What are you waiting for? How many thousands are you? Aan ogahay meeqa kunaa tihiin, seed u sugaysaan? Geesa lo'od kulaylka lagu gooyaa, battere il ferro mentre il caldo. Bixidaaba qalad ah. Ku soo dhaaniya ciidanka magaalada waryaada. Ka bixid ma jirto, waa la gelayaa bes. Haddii kale jilliin waayo, joojiya. Ma waxaa sugaysaa Xasan Sheekh Maxfiiri? Maxaa nasiinada maxaa u siinaysaa dadkan? Dadkan kaadinaayo oo baqaayo inay cararaan raba, maxaa nasiino u siinaysaa? Maxaad in ay isdiyaariyaan, rasaas u timaado, dawo u timaado, ay nasnastaan? Waay lugta lugta ha loo saaro, lugta lugta ha loo saaro. Magaalada yaan laga bixin, ha la soo dhurmo maalinba, ma arkaysa, xaafadaha lasoo qabsado maalinba. Marka dambe madaxtooyada lagu keeno nimanka nimayow. Haddii sidaa ay yeeli weydaan, maba idin taageeri karna marka. Askartii ma arkaysa Ciise Rati, kuwii kale isbiirsaday, dagaalkooda wuu socdaa. Deegaanka Bashaqle wuxuu ka socdaa Xasan iyo ciidamadaasi. Dagaalka wuxuu ka socdaa deegaanka Bashaqle oo u dhexeeyaa layidhi Ceelmacaan iyo Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhan kale degmada Gubadley waa laysku hor fadhiyaa, taasi horaan kugu sheegay. Ilaa hadda dagaal kama bilaabanin. Sanayga nafsadiisa inay cunaanay rabaan, waa beentood, waa kuu sheegay taas. Waxaa la yidhi waagii hore Macalin Mahdi lama dhihi jirin lagulahaa, Macalin Diifle ayaa la dhihi jiray. Maya, waxaa la dhihi jiraa la yidhi Macalin Diifle ayaa la dhihi jiraa la yidhi, Macalin Mahdi lama dhihi jirin. Kolley qofaa sidaas leh, anuu ma dhihin. Waxaa la yidhi Macalin Mahdi lama dhihi jirin waagii hore, waxaa la dhihi jiray Macalin Diifle, sidaasaa la dhihi jiraa la yidhi. Kolley sidaasay sheegayaan dadka yaqaan. Wixii ku soo kordha Baydhabo isburbursigeeda, Daraawiishta dardaaran waa siinay. 28-kii gantaal dhowr suugoo lagu soo ridaa baabi'iyey. Daraawiishta wax ma gaarin ilaa hadda. Macnii duqaymaha diyaaradda la sheegaya, diyaaraddana qoryo kuma rakibnaynba. Waxa wax ridaay daroonka, macnihi waxyaabo lagu rakibay ahaayeen, laakiin helicopterta dhaawacyay dhimashay qaadayeen. Xamaraana laga soo diray, Buura kabay dul martay. Dagaalkoo socda, dhaawacii dhimasho qaad waay. Hawsha meeshaasay ku joogta. Wixii soo kordhaa aragaane, laakiin hadda Abgaal way isdilayaan saacaddan la joogo, xabadda way socotaa. Baydhabana cashar baa loo dhigaya. Baydhabo ka bixid dambe ma ogolin. Nimanka ciidanka hogaaminaya Maqaarsiibow, haddii dhulkan aydan xoraynaynin, ummadda daaya, so toosa loo fuulo. Haddii kale soo maahan, magaalada Baydhabo waa inaan aragnaa Daraawiishta oo xaafado xirtay aanay ka baxaynin oo ku dhex dagaalamaya day and night, inay soo sikadaan ma ahna aanay gadaal uga baxaynin. Iyagana dabaqyada fuulay, villooyinka fuulay, jiingadaha, meel walba. Maxaa uga baxaysaa magaalada? No. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.